Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ictiraaf wuxuu ka raadiyey Donald Trump wiilkiisa. Donald Trump wiilkiisuu ka raadiyey. Waxaanu ku nidhi madaxda u tag oo ragga waaweyn la kulan oo adduunweynaha u tag. Shukulaatu ii soo dhadhamiyey ka daranta meel ganacsiyada adduunka iyo taajiriinta adduunku joogto. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, meesha maxaa geeyey? Meel ma diblomaasi baa lagaga hadlay. Annagu we are 24 years old and we going there, we now safe. Eg Cabdiraxmaanow, nooceebaa tahay adigu? Karaama ku salaamaya, gobgob dhashay. Nooceebaa tahay, Cabdiraxmaan Ciroy? Maxaa ku bahdilay? Maalin kasta ma lagu yasaya? Maalin kasta albaabku miyaa laga soo xidhanaya? Ma shabahdhay baa tagtay? Maalinta Ilaahay nasanaya Yuhuudda u taqaanaa, waad iska tegaysaa, waad iska koraysaa, waad soo niikinaysaa. Bal hadda maxaad nagula soo laaban? Ma diyaarad helicopter baa laygu qaadayba? Alla alla, adeer way kuu dhammaatay, adeer way kaaga dhammaatay Somaliland oo Soomaaliya kaaga dhammaatay. Muuse Biixi waxaad ka diidanayd. Waxaan maqlay Itoobiyaankii buu yidhi aan Etoobiya waxaan u ogolaanay, dowladdii horena waxay u ogolaatay bad inaanu siino. Dowladdee ogolaatay? Guban waxaana la dhahaanu dhisanaybe. Halkan waxaanu ka dhisanay Guban State of Somalia. Goormaan sheegay? Goormaan dhahaya tanaan kugu dul dhisaya? Khaatuma intaan kugu dul dhisay soo kamaad quusan, tanna inaad ka quusataan ku tusaya oo xuduudda aan ka dhigo Gabiley. Miyaana 3 habeen ka hor ka hadlay? Ilaah baan idinku dhaariyey, iyadayaan arag Guban State iyo idinkaan arag balaayo kale, miyaanan idinku dhahayn xuduudda Awdal State waxay noqonaysaa meeshan yaree Habaraa weyshu degto? Miyaanan idinku dhihin tolkayow Soomaaliya waad igu xidhantiina, waad i dhegaysataane? Ilaah baan idinku dhaariye, miyaanan idinku dhahayn Awdal State xuduuddeeda waxaa laga dhigayaa Gabiley? Ilaah baan idinku dhaariye, ma idinku odhan? Waa maalin Jimcee, been ha iga sheegine. Muslim baan hoo, wallaahi waa soo tukaday, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi 3 cisho ka hor baan sheegay. Aan idhi nin maamul baa lagu dhawaaqaya, si degdegana loogu dhawaaqaya. Maxaa dhacay? Ma hooyadiin baanu qabnaa? Ma walaashiin baanu qabnaa? Informationka ma walaashaa baa na siisaa? Annagaa mid kale kuugu darayna. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi Maraykanka aan imaado. Waxaa la yidhi inaad maxaad ku imaanaysaa? Wejigee ku soo gelaysaa? Ma guriga Donald Trump iyo inankiisa yar ayaad soo eegaysaa baa lagu yidhi. Wejigee ku soo gelaysaa? Meeshanba waxaa la ictiraafkii waa lagu diiday. Calanka tirtir baa idinku yidhi, tawxiidka ka tirtiraa laydinku yidhi. Goormaan idin sheegay? Goormaan ka hadlay? 3 cisho kahor baa iyo warkan iyadan idin soo gaadhin ayaan halkaa intaan soo fadhiistaan idhi wallaahi bilaahi tallaahi meel kastuu yaalla Facebook xataa waa la geeyey. Anigu Facebook ma lihi, wallay iga tahay. Facebook, YouTube midaan leeyahay ma jirto. TikTokana ka nacnaclaya, waa iskaga baxa. Saa duruuf igaga xidhanba ma jirto. Qof gaajoonayo oo naftu hayso oo lacag la'aanoo waa YouTubere iyo Facebookyo iyo waxa lacag ka raadiya, wallahi kama raadiyo. TikTok information baan ka dhibaa, waa iskaga taga, waan ogaya waa la qaadaya, bannaanka lagu sii tuuray. Dhegaysta, waxbaanu idin baraynaa, waxbaanu idin sheegaynaa, sir aydan hayn baan maalin walba idin soo dhiibnaa. Haddaba ta kale idinku fiicanaa idinka farxiyo, araan idinka farxiyo nacalaabihin ku yaali. Ninkii Xasan Shiikh ahaa taariikh buu qoraya. Tolo Xasan Shiikh mayuu naga dhiman doonaa? Ilaahu ha naga dilinay. War ninkii Xasan Shiikh ahaa, dee Xasan Shiikh waa laga bedelayaa, aabba Xasan unbaa loo bixinaya, unbaa laga horraysiinayaa. Taariikh kalu qora. Shirweynaha ka dhici doona Maraykanka ee UN-ta, madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweynihii shirweynaha ka dhacaya Maraykanka UN-ta, UN-ta oo adduun weynuhu fadhiyo, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya hogaamiye noqonaya. Intuu saa mikrofoonka u fadhiisto, hebelow hadal, fartaasaa loogu fiiqaya, ka cadow fadhiisa adow, hadalkii baa kaa dhacay, 5 minute baa kugu xidhan, soo bax, ka leexo. Madaxweynihii ugu horreeyey buu noqonaya forever Soomaali yeelato ee UN-ta hogaamiya. Xasan Sheekh baa noqonaya. Taana meel ku qoro, taana meel ku qoro. Anaa ku udhiye, waxaan kuu sheegaanu kugu beeniyaa. War anigu been kuu sheegi maayo. Waa maalin Jimca ee nabigana ha lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. Yuhuud ma nihin, shalam shalam ma naqaane. Salaamu calaykum kulligiinna, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. UN-ta oo dhan maalinta la shirayo, ninkii Xasan Sheikh ahaa ana bidaarta isaga ee horta sugan, bidaarta ka qaaday, waaba dhiidayo bidaartu. Bidaarta kugu salaamaya adeer, bidaarta, bidaarta, shalam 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 ma jirto, qalam qalam baa jirta meeshan, qalam qalam ayaa jirta adeer. Yeah.
Bartaasaan adeerkaasu salaamaya. Xasan Mideeye, geesi geesi dhalay la. Hawiye doqon buu ahaan jiray, iga badaa. Hawiye doqon ayuu ahaan jiray, iga badaa. Ayaa saa la hor fadhiisanaya. Anugu waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayuu dhahaya. Aamus, kac adugu. Ayay dowladee baa tahay? Fadhiiso adugu. Somaliland ma ka soo qayb galaysaa markaa, mise shalam qalamtii bay u tegaysaa, mise shukulaatadii Switzerland bay soo dhadhaminaysaa? Shaashada inoo gargaraac, shaashada lainoo gargaraaco. Boqortooy, eeyadani yaanay iga dulqaylqaylinin, eeyadani yaanay iga dulqaylqaylinin, shalam qalam yaanay iga dulqaylqaylin. Aniga markay arkaan maxay iga baqan? War anigu hadda war bixin maayo, war information badanna idin siin maayo. War waan idinku idhi, war waan idinku idhi, waa la guulaystay. Soomaali waa guulaysatay, waa la israacay. Mar haddii ay naga tagtay Waqooyi Bari, islaantii waa leedahay Waqooyi Bari hadday naga tagtay, maantana waxay naga tegaysay Guban State of Somalia. Islaan la dhaho, islaamo badan baanu meesha ku haynay, islaamo badan ayaanu meesha ku haynay, haddana Guban State bay naga tegaysaa. Bal maxaad ka qaban kartaa, Cabdiraxmaan Caanyoy? Maxaad ka qaban kartaa halkan? Weliba tan weliba waxaa wada waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa habaarqabihii wey, waa ninkii Geeska Afrika u talin jiray wey. Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad samayn kartaa, Cabdicaanyoy? Maxaad qaban kartaa? Donald Trump wiilkiisaan la kulmay iyo halkaasaa Shabbat dayban tago Israa'iil leedahay. In adeero, taas aday ceeb kugu tahay. Soomaalina ceeb kuma aha, Yaasiin Bidaarna ceeb kuma aha, adigay gooni kuu tahay. Yaa eg, adiga ayay intaas ceeb kugu tahay. Aniguna waa ku faraxsanahay jabkaaga. Laatirtaanta male iga dhig. Aniguna jabkaaga waa ku faraxsana, jabkaaga waa ku faraxsana, sababtaa nin Soomaali diiday oo Ilaahay diiday oo Muslim diiday oo midnimo diiday oo calanka buluugga a diiday oo ka Yuhuudda isdultaagay. This is here my brother here, Netanyahu walaalkiis ka sarreey. Madaxweynahan Israa'iil waxaa ka power weyn ra'iisul wasaaraha. Ma oga, waa dhaandhaan, waa dibjir. Af Soomaali ma yaqaano, Ingiriisi ma yaqaano, af yaro dhuman baa lagu soo dhigaya. Cabdiraxmaan Ciro markuu dhumo, idinku Soomaaliya ha werwerin. Abta waa ku salaamaya, soo dhawa abtiyaasha iyo soo dhawaada dadka tolka ee Soomaaliyeedna soo dhawaada kulligin. Dee ilmaadeer iyo abtiyaal iyo Hawiye, Hawiye waa salaamaya. Carruurna waa ii dhaleen kuwaas. Abgaal, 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 wallahi billahi carruur baa qaar ii dhalay. Allow iida, allow iida, waa dad sharaf leh. Yaa shalam qalam iyo salaam ma jirto. Baashi waa laysu soo daatay, waa laysu yimi. Cabdiraxmaan Cirana waa u dhammaatay. Marba diyaarad yaro tuulo Switzerland shukulaatada lagu sameeya ha tago oo ganacsadaha ismoodo. Soomaaliya waxay soo dirsatay mid yaroo madow. Soomaaliya xataa may soo dirsan qof qiimo leh, inan yaroo miskiinay soo dirsatay. Halkanna waxaa tegay hogaamiyihii dhammaan la dhahayay Somaliland. Weligay ma arag meel ay tegayaan Donald Trump carruurtiisu iyo Cabdiraxmaan Cirasa isu soo taagay. There are 25 years we are going to be safe again. Maxaa safe again? Adduunkii oo sii dhammaadeen. Cabdiraxmaan adeero, siyaasaddii ma halkaasay naga gashay? Bartaa inaga ka soo saar baasha halkaa. Baashan ma qaadan karno, baashan ma qaadan karno. Wataa shatam, maxaa la dhahaa tanna? Shabbat day waa cashadii loogu talagalay Cabdiraxmaan Ciro iyo dee carruur socota. Kii Samaroone gurigiisuna gubanayo, mid Samaroona Cabdiraxmaan Ciro iska wata ma aragto, naagtiisuna ku xidhan tahay Maraykanka oo la yidhi lacag bay xadeen, kaarkii carruurtay xadeen baa laygu yidhi. Wallaahi ra-iisul wasaaraha Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa laygu yidhi naagtiisu waxay Garxajiso waxay xadeen carruurtii daycare-ka ee lacagtoodii bay xadeen, 1 milyan bay xadeen. Ilaahayow aanan carruur wax ka cunin. Qadada lagu siin jiray sinjeeda aabbahaa was saa gar yaroo taqsiin u eg baa lasoo soo, saasaa loo lugeynaya. Bal waa yahay garhkan yari iyo Shabbat day ha inaga saarto. Wallahi waa iga dacad baan ku uri. Alla iga, wallahi waa iga dacad baan ku uri. Reality-ga ninka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland naagtiisa waa xidhan tahay. Hebel Mamunaa la dhihi jiray mise Heblaaya la dhihi jiray, naag Garxajis ahayd oo dhahaysay Waddani waxaan ku darsaday $50,000. Siday soo shaqaysatoo kale carruur yaryaroo masaakiin oo caddaana iyo Soomaali bay lacagtooda soo xaday. Allow aanan waxaasoo kale noqonin. Allow, allow, ummadda waxoodaanu kaa magan galnay, dhiigoodaanu kaa magan galnay, oo hantidooda xaaraantaabaanu kaa magan galnay, oo wax walbaanu allow kaa magan galnay. Waa kaa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wallahi naagtiisa waa xidhanta, waa tuugad, tuugnimaanay ku xidhanta. Iyadoo keliya maahay, boqolaal baa ku jira, boqolaal ayaa ku jira. Maxkamadda hadda ku socota soomaa? Haa, wallahi waa iga dacad. War wallahi waa maalin Jimcaha, been idiin sheegi maayo. Wallahi waa iga dacad baan idinku uri.
Xasan Shiikhna madaxweynahaas taariikhdii labaad buu qoraya. Maalintii dhawato soomuu qorintii Laascaanood oo taariikh may noqon halkaa in uu soo taago madaxweyne Soomaaliyeed intaasoo sane kadib. Wallahi tii labaadna UN ka qoriyay Maraykanka dhexdiisa, isagaana hogaaminaya shirka ugu soo horreeya UN-ta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa idin hogaaminayay adduunka u dhegaysta. Kac baa lagu dhahaya, kac, meega qaado, qaado meega. Yaa tahay adigu? Senegaal baan ahay, sankay xanuunaya, sanku way ballaadhan yahay. Sanka waxba kama samayn karno, Ilaah baa kugu abuuray. Jabuuti baan hoo, qorax kulul bay haysta, Ilaah baa qoraxdaa abuuray, fadhiiso. Yaa tahay adigu? Anigu waxaan ahay Liibiyaan. Liibiyaan baa tahay adigu, horta dalkaaga soo hagaaji. Yaa tahay adigu? Waxaan ahay Venezuela. Venezuela welba kama hayne, fadhiiso barta. Yaa tahay adigu? Colombia. Colombia darooga laga keenay, Soomaalidu qaadba daroogo naga fadhiiso. Balaayo oo dhan baa ninka Ilaahay gacanta u geliyey. Xasan Garguurta waa laga daayay, Xasan Biiba ayaa loo bixiyey. Ninkii Xasan Garguurta waa dhaafay, Xasan Biiba ayuu la baxay. Meel kasta cagtusaa u marinaya, meel kasta cagtusaa ninkii u marinaya. Xasan Yare, Xasan Yare meel kasta cagtusaa u marinaya. Marshaale waa ku salaamay, marna abta waa ku salaamay. War waa iska raaxaysanay. Anigu guuldarrada waaban ku farxaa dadka Soomaali neceb. Wallaahi waa ku farxaa oo bilaahi oo tallaahi waa ku farxaa. Maalinta la dhaho way guul daraysteen kuwii Soomaali diidka ahaa ee Ilaahay necbanaa ee muslimka necbanaa. Wallahi waa ku farxaa, bilaahi ya tallah, wallahi waa ku farxaa, wallahi waa ku farxaa. Haye, bal Somaliland maxaa idin tala ah? Maka Samaroone maanta laga dul dhisay maamul goboleedka Samaroone, raaca maamul goboleedkiina. Maamul goboleedka waad ku khasbantihiin. Gudabiirsow, Gadabiirsow ama Gudabiirsow, maamul goboleedkiina dhinac baad ka raacaysaan. Waxba niika Isaaq ma jirto, niika Isaaq waa lagu kala tegey. Meesha reer baa iska leh, is for family. Odayga intuu dhalay baa meeshan iska leh. Isaaq Land baa la dhahaa eriyadan, Isaaq Land ayaa la dhahaa eriyadan. Gadabiirsow, in adeer ordo baxo oo guban State of Somalia oo deg deg Soomaaliyana uga soo jawaabtay, orod raac. Halkaasaa dowladdii laga dhisayaa, maamulkii laga dhisayaa, xuduudiinna waxay noqonaysaa ilaa halkaa iyo dee Gabiley. Dee ordoo kaxaysta, kaxaysta. Dee inaade meeshan waa lagu kala tegaya. Xataa Ogaadeen baa idinla soo degay Cagdheertii. Haddaanu nahay Cagdheer, Cagdheer dhulululu. Ha, Ciise iyo Ogaadeen kuma kala hadha. Etoobiya halkaa waxaa caddeeyey waa Ciise iyo Ogaadeen, ma kala hadhaan. Labada mataanaha waxaa dhahaa halkaa jooga. Wallaahi Soomaali labada ugu geesisan ee adduunka iyo Afrikaanka iska celin kara waa Ogaadeenka cagaha dhaadheer iyo Ciisaha gaagaaban wey. Ciisuna habeenkiiba wax guranaya, Ogaadeenkuna maalintiiba cagta madaxa ka saaray Itoobiyaanka. Kaa leexuu dhahaa Ciise. Wallah Ogaadeenku maalintii buu shaqeeyaa, dagaalkuu ku jiraa, cagti dheeraduu saa u marinaya Itoobiyaanka, dhulkiibuu garaacaya, dadkiibuu laynaya. Ciisuhuna habeenkiibuu kusoo gudaya oo habeenkiinba waxaa le war Itoobiyaanka yaa guranaya, war Oromadii yaa guranaya, war laftinaga yaa guranaya, war kuwii Isaaqe halkaa jooga yaa guranaya. Dee yaa guranaya? Waa yagii, waa yagii. Habeenkii bay wax arkaan. Ciisuhu maalintii mama shaqeeyaanba. Adigu miyaad aragtay Ciise dee duulaan maalin ah? Taariikhdaba may dhicin baa leegu yidhi. Ciise maalin inuu duulaan noqdo maba dhacdaba. Allow sharkooda naga duciisa. Anigu waa jecel, waa jeclaho. Waxaan ku jeclahay waa dad Soomaaliyeedoo Soomaalina waa jecel yihiin, diintoodana waa jecel yihiin. Halkoodaasa iska libaktay suwee wiiwi. Maraykan baa la jooga, oo Faransiis baa la jooga, oo Ingiriis baa la jooga, oo Ruush baa la jooga. War adduunka dad aan meeshaa joogin Jabuuti ma laha. Waa dad adduunka xadaarada, waaba xadaariyiin Jabuutiyaanku. Maalin bay Ilaahay baryeen, Ilaahay oo libaktay suwee wiiwi, Ilaahay oo naxora bay dhaheen. Ilaahay isla maalintiiba ducada waa ka aqbala. Annagu haddaanu Isaaq nahay, 35 sano macalina taliyaha u tagnay, lafti nagaa u tagnay, kabihii Daahir Cali soo qaadanna. Ogtihiin Cabdiraxmaan Ciro laba meeloodna waa ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadduna hal meel buu ka hadlay. Labada meeluu ka hadlay, meel waa Shabaad dheyga uu ka hadlay, Shabaad dheyga uu ka hadlay. Wallahi waa iga daacad. Ilaahay Maxamed xaqa ku soo saaraan ku dhaartee, Ilaah na abuurtay baan ku dhaartee, toddobada cir iyo toddobada dhulba abuurtay. Wallaahi waa iga daacad. Waa maalinta la dhaho Ilaah baa nasta, Yuhuuddaana u gaara, cid kale ma laha. Ku qora idinku goglaha raydna ku qora. Ibraahim howsna waad garanaysaa badda waa calayhi salaam, Nebi Ibraahim diintiisa dadkii haystay baa dee, waa dee diintii Nebi Ibraahimna diimo kale oo ka badan baa ka dambeeyey. Bal dadkani maxay soo qabteen? Yay la soo kulmeen? Maxay ka soo shaqeeyeen? Ya, maxay ka soo shaqeeyeen?
Shaashaday gargaraacina, report bay saareen. Wallaahi wixii casaab iisoo qoriya, sinjida aabuud cunayn, wixii bay iisoo qoriya. Wallahi walaa ii taataabta shaashadda intii naasay ma gacmaha idin xanuunayo. Commentiga baad qori kartaane, commentigaba waa qori kartaane. Shabbat Day goglaha ku qora. Waa maalinta Ilaahay nasto ayay dheheen. Waa maalinta Ilaahay nasto ayaa ku qoran. Haye, maalinta waxaa la cabbaa red wine oo ay cabbaan iyo roodhi. That's it. Halka la isku casumayna waad garanaysaa. Ya halka la isku casumay waad garanaysaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku nidhi.